Deegaanka Ilka Weynoo ka tirsan degmada Wajaale ayaa taaka abaara 10-kii subaxnimo waxaa ka kacay dab aad u xoogan, kaasi oo qabsaday kuusas caleen oo deegaankaasi yaalay. Ayaa waxaa dabkaasi bakhtiyey islamarkaasina halkaasi gaadhay damdamiska magaalada Gabiley, halka ay maamulkii degmada Wajaale ee deegaankani ka tirsan yahay ayna gebi ahaan goobtaasi soo gaadhin, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku dhaqan deegaankaasi. Dabkaasi oon geysanin wax khasaare nafeeda.
Laakiin gurmadkii kusoo gurmaday baan ahay. Marka waxa weye dabkii markuu kacay baanu soo gurmadnay oo isqabsaday. Dabeed Wajaale aanu la hadalnay, Wajaale weli haddaa ma hayno. Markaa gurmadkii waxaa noo lahay qoladiinaa Gabilaa noogu soo horreysay. Markaa dabkaasi waxa weye haddii ay xoog iyo xoog baan beeshoo dhan baa isku soo gurmatay. Markaa dabadeed dabkii si baan ku hakinay, anaa nagu soo gaadhay.
Iyo markuu saa u qabsadeen qaylinaba gebigeegu dhakada ka wada ulushay. Meeshana lix toddoba kuus baa yaalay. Kol qura waxa la wixii isqabsado, carruurna maan haleelina, laab dibad umaan u yaacay.
Hagaagsanee waxaan ku yidhi Wajaale wax la wax nooga yimid, wax nooga soo gurmuday toona ma jira. Waan ku mahadnaqaynaa Gabiley.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley.
11-kii iyo 35 daqiiqo ayaanu ku soo gaarnay, iyadoo ay dadweynihii la sii tacaalayaan dabka. Wax dhiba oo ay keentay oo nafa caleeni ha ku baaba'do iyo sagaradii iyo haruurkiiba, laakiin wax dada oo waxayna ka noqday ma jirto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, howlgalka ciidankuna si fiican ayuu u fuliyey.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Wajaale.